Maanta Yuhuud baa usoo dhigatay, inkastoo dad badan oo farfaraynaya ay jireen, laakiin Yuhuud oo aad ogtihiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay baa waxay rabaan waddankeena inay kala gooyaan oo qeyb ka mida ay yidhaahdaan waxaynu siinaynaa xornimo, taas oo been ah. Idinkoo heli kartiin ilmihiina inay xorriyad ku noolaadaan, waddankiina aada ku faantaan, caruurtiina nolol wanaagsan ay helaan, gunnimo ha u ogolaanina caruurtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Jaamac Deble, ku nool gobolka Minnesota, ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ka mid ah. Waxaan halka galabta usoo fariistay inaan ka hadlo. Saa ogsoon tihiin, waddankanaga Soomaaliya maanta Yuhuud baa usoo dhigatay, inkastoo dad badan oo farfaraynaya ay jireen, laakiin Yuhuud oo aad ogtihiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay baa waxay rabaan waddankeena inay kala gooyaan oo qeyb ka mida ay yidhaahdaan waxaynu siinaynaa xornimo, taas oo been ah, taasoo waxba kama jiraan ah, taasoo aan dhici karin. Gabdhaha Soomaaliyeed gobonimo doonkii waxay ku lahaayeen door weyn. Dahabkooday u gadeen, dhagaxay tuuri jireen, raggay garab socon jireen. Maanta oo aynu ka fiicannahay waqtigaa iyada ah, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay dhaqaalo, maanta gabdhaha Soomaaliyeed door weyn bay ka qaadani karaan Soomaaliya, wayna ka qaateen, horena way uga soo qaateen. Dagaalkii sokeeye ka bacdina dee waa ogtihiinoo reerkaan gabar lahayn nolol ma haystaan ilaa haddeer, lafdhabar bay ka yihiin jiritaanka Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, idinkoo heli kartiin ilmihiina inay xorriyad ku noolaadaan, waddankiina aada ku faantaan, caruurtiina nolol wanaagsan ay helaan, gunnimo ha u ogolaanina caruurtiina. Gunnimo waa wax xun, xornimo la-aanna inaad xorriyad haysanina waa wax xun. Wadanada Carabta oo hadda aynu wax u doonano, waqti dhow oo aynu wada garanayno, Soomaaliya wax soo doonan jireen. Ilaahay baa u nicmeeyey, nimcadaas iyo ka badan baynu haysanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa mar labaad inaan ugu celiyo, idinkoo gobonimo helaysiin, gobonimo heli kartiin, caruurtiina gunnimo ha u qaadina, qoorsi ha u samaynina. Gabadha Soomaaliyeed ee joogta Hargeysa iyo ta joogta Burco iyo ta joogta Laascaano iyo ta joogta Gaalkacyo iyo ta joogta Baydhabo iyo ta joogta Kismaayo iyo ta Beled Xaawo joogta iyo ta Galmudug joogta iyo ta Baraawo joogta, kulli haddaa fiirisid waa one family, way is dhaleen. Reer dhihi karo ma jiro weligay reerkaas waxba iima gelin, dhiig iima gelin. Waxaasna waxaa keenay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar reer kastee u dhaxdaa, reer kastee u dhashaa. Maadaama aan gabdhaha haddaan nahay reer kasta aan ku jirno, ma rabno reerkeenna inay kala daataan, ma rabno inay gurigeenna uu magacyo loo kala yeelo. Meel kasta ood joogtaan gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo gob noqon kartaan, gunnimaha raadsanina, ha u ogolaanina caruurtiina. Maanta ugu dambeysay stateka Minnesota oo aynu degannahay, waa aragteen Soomaalida sida loo galay oo ay maaragtay la rabay wixii la rabay in la yeelo iyo wuxuu Ilaahay uuna siiyey oo nicmo ah ood arkayseen.
Albaabadanada annagana guryahan ku jirnay dadka Soomaaliya, anu dadka cuntada qaybinaya maanta waan ku jiray, laakiin dhallinyaradanadana albaabaday taagnaayeen. Yaa naga badnaa? Waxaa naga badnaa cadaanka. Haddaa fiidiyoyada fiirisiin, ninkii u yimid magaaladan inuu kitaabka gubo, maadaama Soomaalidu ay awood ku leedahay, maadaama siyaasiyiin aan ku nahay, maadaama maalqabeen aan ku nahay. Waddanka Maraykanka mar walba haddaad horumar samaysid oo dunida saddexaad ka timid, marka hore waxaa maraysaa process. Processkaasa annaga hadda maraynaa. Maantana ninkii caawa magaalada ma joogo, waa uu cararay un, diyaarad buu raaci kari waaye, baabuur buu qaatay. Marka caruurtaa banaanka taagan, ama gabdhaha ha ahaadan ama wiilal ha ahaadan, yaa dhalay? Hooyaa dhashay. Hooyadu waa lama huraan, gabdhuhu waa hooyo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan dadkooda, inay isu keenaan. Qofka garani karo wadanka ka maqan baa garani kara Soomaaliya baahida aan u qabno. Yani dadka gudaha jooga waxaa dhici karta inaynan saa u dareemin, laakiin annaga waa dareemaynaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku darsado, maanta wax i taabtay oo jirkayga taabtay baa wax ka dhacay Soomaaliya. Runtii maanta waxay ahayd maalin qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh wixii ka dhacay Laascaano uu garani karo, yani oo damiir leh uu taabani karto, oo yacni mas-uuliyiintii meeshaas ka hadashay, anigoo hadda mid mid aan magacyadooda u sheegaynin, laakiin midba midka kaleeto oo maaragtay uu kasii fiicnaa hadaladii, hadday isma ahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, hadday shacab ahaan lahaayeen, hadday gabdhaha Soomaaliyeed ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd madaxdii Kenya ka timid oo yacni aad waddaninimadooda aad ka dareemaysay, uu ka mid yahay Faarax Macalin. Runtii waxaan u taabanayaa isaga waxweeyaan, isagoo aan Soomaaliya ku dhalanin ayuu Soomaaliya mar walba u dagaalamaa. Marka damiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la mideeyo, aqliga Soomaaliyeed in la mideeyo. Waxaan aniga sida ay ila tahay 100% Soomaaliya waxay uun ku kala go'i kartaa adduunka oo gadoomo, ma si kale kuma kala go'i karto. Marka dadka walaalaheena oo kala qalbiga, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qalbigooda Ilaahay isu keeno, inay dareemaan inay wadajir wax ku noqon karaan, sidii uu madaxweyne Obama uu yiri oo kale, "Together we can make change." Saas darteed waxaan u faray ummadda Soomaaliyeed inay walaalo noqdaan, wax ku raadiyaan ay ku midaysan yihiin, ayna ku raadinin wax loogu kala faa'iideeyo oo midba meel lagu qalo, midba meel lagu dilo, midba meel been loogu sheego. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, aqligu ha shaqeeyo insha Allah.